Hawshaas marka isaseeg baa dhacay. Isaseegaasuna wuxuu keenay in madax hogaamiye Firdhiye uu taladii boorso ku qaato oo diyaarad la raaco oo Xamar ka dejiyo oo A to Z shaqadii la rabay in la qabto oo dowlad dhiska Khaatumo gacanta u geliyo dowladda federaalka ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, horta marka ugu horeysa adiga iyo akhyaarta kaleba waa salaamaya. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Radio Daljir inaad maanta muxuu ahaa dhacdadan iyo arrimahan ka taagan Laascaano inaad maaragtay barnaamijka kusoo qaadaan. Waxaana qabaa anugu waan odayaasha kaga duwanahay dhibaatooyinka dhacaa waxna waa root causes, waxa afqalaad lagu yidhaahdo meesha ubucda dhibaatadu ka imaanayso.
Waxa sababay.
Waxa sababay dhibka. Waxna waxa weeye dee wixii ka dhashay. Marka odayaashu waxay ka hadlayaan waa wixii ka dhashay dhibka meesha jira. Anugu waxaan qabaa sidaa loo sheegay meeshaas Puntland bay ka tirsanayd, dagaalkii ka dhacay Puntland qeyb weyn bay ka qaadatay, wayna ogeyn. 6dii Februaryna dadkaasu go-aan bay gaareen ay maaragtay ku tashadeen. Go-aankaas maamulka Puntlandna waa soo dhaweeyey, dadka reer Puntlandna aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Laakiin waxaan isleeyahay anigu waxbaa qaldamay kabacdi, halkaa kabacdi marka waxbaa qaldamay oo siyaasad baa qaldantay. Siyaasaddaas xagga Puntlandna waa ka qaldantay, xagga Khaatumona waa ka qaldantay, xagga federaalkana waa ka qaldantay. Xagga Puntland waa ka qaldantay oo dee Puntland saldhiggii bay ahayd. Madaxweynuhu Puntlandna qowlkii uu soo jeediyey oo ahaa inuu soo dhaweynayo waxa meeshaa ka soo baxay, runtii ficilkeedii lagama arag. Lagama arag oo kama muuqdo. Ma jirin wax barnaamijya ah iyo wax dhaqdhaqaaqyo siyaasadeeda iyo wax qorshe ah oo Khaatumo iyo Puntland inta isu yimaadeen ay ka wada hadleen oo sida ay hawsha u qabanayaan iyo meesha ay wax marinayaan iyo qaabka ay foundationka ugu dhisayaan shaqada tan laga sugaayey ma ay dhicin. Waxay ahayd waajib labadaba saaran bay ahayd runtii, waxayna ahayd weliba waajib anigu aan isleeyahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni bay gaar usii saarayd, maadaama isagu uu madaxweynihii Puntland ahaa. Hawshaas marka isaseeg baa dhacay. Isaseegaasuna wuxuu keenay in madax hogaamiye Firdhiye uu taladii boorso ku qaato oo diyaarad la raaco oo Xamar ka dejiyo oo A to Z shaqadii la rabay in la qabto oo dowlad dhiska Khaatumo gacanta u geliyo dowladda federaalka ah oo muxuu ahaayey xisbigii halkaa ka jiray ka mid noqdo. Taasuna kala fogaanshihii bay sii xoojisay oo sii ballaarisay. Arrintaa hadda Mursal ka hadlayay oo Sanaa ka dhacday bay keentay, oo dowladda federaalka ay dad intay soo dirtay dhul nabada oo maaragtay Puntland ka tirsan oo dadkii deegaanka joogay iyo maamulkay ka tirsanaayeen aysan ku tashan, la yidhi ordaya ciidan ma kasoo qora oo erge kasoo qora oo waa kan oo dabeedna Laascaana imaada. Anigu waxaan u arkaa saddexdaas qalad oo istaraatiijiga ah oo saddexdaas dhinac ay kala galeen ayaa maanta sabab u ah waxa Laascaana ka taagan.
Way, waa mahadsan tahay.
Iyadaana waxaan isleeyahay waa mirihii ka dhashay arrimahaas.
Waa mahadsan tahay.
Anigu halka warka halkaasaan marin lahaa oo sababta waxa weeye waa meesha aan isleeyahay ubucda dhibaatadu kasoo burqanaysaa saddexda arrimood wey. Waa mahadsantay.